Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo siiratun catira min siyari saxaabati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saxaabi jaliil ah ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam u hiiliyey, u gargaaray, diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaalana wax badan ku bixiyey, oo naftiisii ku bixiyey, xoolihiisii ku bixiyey, caruurtiisii ku bixiyey, wax allaalo wuxuu heesta ku bixiyey. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo saxaabi jaliil ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceelkiisa iyo jeceelka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay kaga qiimo badneed wax walba oo adduunkan saaran. Sidaas ayay ahaayeen saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaanan u gudbin siirada saxaabiga iyo magaciisa, waxaan rabaa inaan ka hormariyo hal qodob. Qodobkaas oo ah, maxaan u diraasaynaa saxaabada Rasuulka iyo salafu saalix oo dhan iyo siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Maxaan u baranaa? Muxuu yahay hadafka iyo gaayada uu ka leeyahay qofka muslimka ah? Maadaama uu waqtiga nagu yaryahay, waxaan kusoo koobayaa laba qodob. Run ahaantii ahdaaftu way badan tahay. Muhiimadda loo baranayo salafka saalixa ah iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii way badan tahay, laakiin waxaan kusoo koobayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeyaan, waxay ahaayeen dadkii Nebiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam masdaru alakhlaaqi waalqiyam. Waxay ahaayeen dadkii ay akhlaaqda ka soo burqatay. Waxay ahaayeen dadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo tarbiyeeyey. Waxay ahaayeen dadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu wax soo baray. Waliajli daalika, qofka muslimka hadduu rabo inuu akhlaaqdiisa uu wanaajiyo, hadduu rabo inuu akhlaaqdiisa hagaajiyo, hadduu rabo inuu mujtamaca kusoo jiito, maadaama uu yahay qof muslim ah, akhlaaqdiisa inuu kusoo jiito hadduu rabo, halka uu akhlaaqda u doonanayo waxaa weeyaan asalafu asaalixi wa saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Siiradooda in la barto hadafka ugu weyn ee laga leeyahay waxaa weeyaan in qofka muslimka ah uu dhaqankiisi hagaajiyo, uu la yimaado dhaqan wanaagsan, isagoo kaga dayanayo dadka wanaagsanaa ee Ilaahay ugu dahiray. Qodobka labaad waxaa weeyaan in qofka muslimka ah markuu arko siday u wanaagsanaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u caabudi jireen, sida ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ugu hiiliyeen, sida diintan ay ugu soo hiiliyeen een maanta annaga aan ku raaxaysanayna ee aadka u macaan, qofka markuu diraaseeyo waxaa isla markaaba qalbigiisa kusoo dhacaya jeceelkooda, inuu jeclaado. Waayo qofka markuu wanaagsan yahay waa la jeclaadaa, soo maaha? Haddii qofka bini aadamka aada jeclaatid, taa maxay kugu kalifaysaa? Inaad ku dayatid. Idan qodobka labaad waxaa weeyaan ee aan u tadaawulayno ama aan u baranayno siiratu salaf asaalix waxaa weeyaan in ay noo noqdaan dad maanta aan ku dayanno, dad annaga aan maanta jidka ay mareen aan marno, dad maanta annaga waddadii iyaga ay noo jeexeen aan annagana qaadno. Haddaan rabno inaan dad ku dayanno, dadkii ugu daahirsanaa ee ugu nadiifsanaa ee iimaankoodii uu ahaa iimaan dhab ah oo xaqiiqi ah, ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay, ka qaatay siiradii iyo sunnadii iyo aayaadkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala, iyagoo nadiif ah oo fresh ah ayay ka qaateen. Waliajli daalika, hadduu rabo qofka muslimkaa inuu qof ku daydo, dadka ayuu ku dayanayaa, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xulay, uu Ilaahay uu u xulay Nebigiisa calayhi salaatu wasalaam inay u hiiliyaan oo garabkiisa ay istaagaan, dadka ayuu ku dayanayaa. Waxaan kusoo koobayaa xadiid uu soo warinayo Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay: "Man kaana minkum muta'asiyan falyata'asa biasxaabi rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam." Hadduu idinka mid yahay ruux uu rabo inuu qof ku daydo, ha ku daydo saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sababtana maxay tahay? Wuxuu leeyahay: "Fainahum kaanuu abara hadihi alummati quluuban wa acmaqiha cilman wa aqaliha takalufa." Waxay ahaayeen, ayuu leeyahay, ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray kuwa quluubtooda ay aad baari ugu ahayd. Nebiga ay aad baari ugu ahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay baari ugu ahaayeen. Quluub waxay haysteen nadiif ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku adeecaan. Wuxuu leeyahay waxay haysteen cilmi camiiq ah. Camiiq waxaa loola jeedaa wax aad Yacni aada camiiq u ah oo aada u hooseeyo oo qofka bini aadamka ah guntiisa hoose cilmigii oo sax ah oo saliim ah oo aanan la taxriifinin ayay haysteen. Wuxuu leeyahay: wa aqwamihaa hadyan wa axsanihaa xaalan. Waxay haysteen hidaayada tan ugu toosan, hidaayadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, hidaayadii saxda ah ayay haysteen. Waxayna ahaayeen dadkii ugu wanaagsan xaal ahaan iyo meel ahaan meeshii markaa ay joogeen uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa. Limaadaa marka intaas oo wanaag ah marka ay heleen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu u doortay? Ikhtaarahum ayuu leeyahay Cabdullahi bnu Mascuud, ikhtaarahum Allahu lisuxbati nabiyihi wa iqaamati diinihi, faacrafuu lahum fadlahum wattabicuuhum fii aathaarihim. Ilaahay ayaa doortay nebigiisa inay u hiiliyaan oo ay garabkiisa istaagaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay. Wuxuu u doortay inay Ilaahay diintiisii hagaajiyaan, ay toosiyaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Mascuud, ee iyaga fadligoodii barta oo maxay ahayd wax ka barta, isla markaana raadkoodii raaca oo raadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ah. Waliajli dalika xadiidkan ayaa wuxuu noogu filan yahay in aan ogaano fadliga ay lahaayeen. Wuxuu noogu filan yahay in aan ogaano asbaabta maanta meel walbo ama kutub badan ee culimmadu ay qoreen ay uga hadleen asxaabu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam inay ahaayeen dadkii maanta qofka muslimka ah ama ummadda muslimka ah ee saxda ah hadday rabto inay qof ku dayato, dadka ayaa lagu dayanaya. Waliajli dalika hadafka ugu weyn ee maanta aan u soo qaatay mowduucan waxaa weeyaan in ay noqoto uswadeenna ama kudayashadeenna dadka Ilaahay soo dahiray ee Ilaahay soo nadiifiyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala u xushay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam inay u hiiliyaan oy u gargaaraan oy diintana soo gaarsiiyaan wax allaala waxay ku qaadatabo, hadday naftoodii u huri lahaayeen, hadday xoolahoodii u huri lahaayeen, in diintan ayna soo gaarsiiyaan ee wanaaggan maanta aan ku noolnahay iyo cilmigan iyo xaqan maanta aan naqaano in iyaga fadligoodii aan ku helnay. Iyaga ayaa maanta mudan inaan ku dayanno, iyaga ayaa maanta mudan inay noo ahaadaan dadkii maanta annaga aan ku dayan lahayn, ee ma aha dadka maanta social mediaha dhex taagan ee aanan xataa aanan aqoonin diintooda iyo dhaqankooda iyo cilmigooda in aan raacno. Walaalayaal, qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin ayuu usoo dejiyey, nebi ayuu usoo diray, dad iyaga oo kale ah oo bashar ah ay ku daydaan oo ay dhaqankii ka qaataan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo diray. Intaas haddaan uga gudbo danta laga leeyahay in saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam la barto, waxaan rabaa inaan u gudbo saxaabigii maanta aan rabay in aan wax yar maxay ahaytood oo wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala i garansiiyey, inkastoo aan fadligiisii aan soo koobi karin iyo wanaagiisii, inaan wax yar aan uga hadalno. Wa huwa saxaabiyun jaliil ismuhu Cuthmaan bnu Cafaan radia Allahu canhu wa ardaah. Cuthmaan bnu Cafaan ayaan rabnaa maanta siiradiisii inaan ka hadalno oo aan isla fiirino maxaa duruus ah, maxaa cibar ah ee annaga noogu sugan. Darajo aad u sarraysa ayuu gaaray Cuthmaan bnu Cafaan. Limaada ayuu u gaaray? Sababta uu gaaray miye waxay ahayd ciyaar ciyaar miyuu ku gaaray? Inaan isla ogaano. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan tacriifiyo wuxuu ahaa Cuthmaan bnu Cafaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sodogiisii ahaa oo gabdhihii nebiga ayuu guursaday. Wuxuu ahaa qofkii afaraad ee islaamnimada qaatay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ajiibay. Wuxuu ahaa Cuthmaan bnu Cafaan awal man haajara ila alxabasha, qofkii ugu horeeyey ee dhulka la dhahaa Xabasha, bilaadulxabasha u hijrooday. Sababta u hijroodana waxay tahay Ilaahay dartii iyo diintiisa inuu badbaadsado ayuu u hijrooday. Halka maanta annaga aan u hijroonno si aan adduunyo u helno, si aan adduunyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay caradun qaliil, xayaatu dunyaa oo Ilaahay uu ku tilmaamay wax yaroo maanta dhaldhalaal ah oo qurux ah ee qofka bini aadamka uu ku ciyaaro, uu ku daaha, uu Ilaahay ku tilmaamay ayaa annagana u hijroonaa. Shataana baynana waa farqiga noo dhexeeya, farqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga darajadooda kor ugu qaaday, annagana maanta ay imtixaanaadka badan ay noo haystaan, taas weeyaan. Wuxuu u hijrooday, saaxibu lhijratayn ayaa la dhahaa. Wuxuu u hijrooday Madiina Almunawara. Markii saxaabada rasuulka la dhibay ayay waxay u hijroodeen Madiina.
Isagana dadka ayuu ka mid ahaa. Waa thaalithu khulafaa'i araashidiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii ka dambeeyey ama amiiradii ka dambeeyey nebiga, Abubakr iyo Cumar, qofkii saddexaad ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa khulafaau raashidiin alarbaca oo Abubakrun wa Cumarun wa Cuthmaanun wa Caliyun ay ahaayeen. Uu nebiga u yidhi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin." Dadka ayuu ka mid ahaa Cuthmaan bni Cafaan. Wuxuu caan uu aada ugu ahaa inuu ahaa qofkii ku bixiyo xoolihiisa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, akthar almunfiqiin fii sabiili illah. Xoolo badan ayuu Ilaahay siiyey, oo maca dalika wuxuu ahaa nin jawaad ah oo kariim ah oo sadaqo badan oo Ilaahay diintii ugu hiiliya ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa Cuthmaan bni Cafaan axad alcashra almubashiriina biljanna, dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu bishaareeyey jannada inay galaan iyagoo adduunyada saaran ayuu ka mid ahaa Cuthmaan bni Cafaan. Yacni takhayal, qof muslim adigoo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannada kuugu bishaareeyey adigoo adduunyada ku neefsanayo. Dadka ayuu ka mid ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida inuu mimbarka istaagay ayuu wuxuu yidhi: "Ayatuha alumma, ummaday imaqla ee markhaati ahaada, Abubakrun fi ljanna wa Cumarun fi ljanna wa Cuthmaanun fi ljanna wa Talxatu fi ljanna wa Sacd bnu Abilwaqaasi fi ljanna." Sida ayuu u tiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka gaaray 10kii Ilaahay jannada uu ugu bishaareeyey. Soo uma jeedid? Mowqifka ayay gaareen, heerkaas ayay marayeen. Ciyaar ciyaarna maysan ku gaarin, ciyaar ciyaarna maysan ku gaarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii ayay u hiiliyeen, naftoodii ayay wax walba waxay ka hormariyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceelkiisa iyo jeceelka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa amiiru lbarara wa qatiilu lfajara. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ku dhintay shahiid. Dad ka mid ah saxaabadii, dad ka mid ah fidna wadayaashii markuu khilaafada qabtay ayaa intay u tashteen dileen Cuthmaan ibni Cafaan, muusana ka hor imaanin. Wuxuu ahaa amiir ama khaliifo aad baari u ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aada u jecel. Wuxuu caan ku ahaa inuu ahaa nin mutawaadic ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dulleeya. Wuxuu ahaa nin cafiif ah, dhowrsoon, naftiisa u dhoorsoon, cirdigiisa u dhoorsoon ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin aada u jilicsan oo raxiim ah oo rafiiq ah, xayiy ah, xishood badan ayuu ahaa. Intaa ayuu ku caan ahaa. Mid mid ayaana u dul istaagi doonaa. Wuxuu ahaa, waxaa fakri ugu filan iyo faan inuu ahaa saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam jirkiisii taabtay, inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisii intuu kasoo horjeestay uu hor fariistay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas ayaa faan ugu filan. Wa huwa min asxaabi nabiyi illaahi Muxamed ibnu Cabdillaah. Wuxuu ka mid ahaa lixdii Cumar bnukhadaab uu u doortay inay ka tashadaan khaliifadii isaga ku xigi lahaa markuu dhinto Cumar bnukhadaab. Cuthmaan wuxuu ku xigay xagga khilaafada, Cumar ayuu ku xigay. Waliajli dalika Cumar walwalka uu ka qabo ummaddan inay dayacanto, in diintii Ilaahay ay dayacanto, isagoo nool ayuu wuxuu saxaabada u tababaray ama uu u doortay lix qof ee ka tashato oo ka shuurayso khaliifadii ku xigi lahaa isaga. Soo uma jeedid? Muhiimadiisa ma ahayn maxaa xoolo ah uun ka dardaarmaa, maxaa adduunyo ah oo ka tagay, maxaa deenoo laygu leeyahay, muusan ka dardaarmin Cumar bnukhadaab. Laakiin waxa ugu weyn ee maanta walwalka ku haaya waxay ahayd: ummaddan see ku badbaadi kartaa? Sidee fidno uga badbaadi kartaa? Sidee nabadgelyo iyo maxay ahayd xasilooni ugu noolaan kartaa? Waliajli dalika Cuthmaan bnu Cafaan wuxuu ka mid ahaa lixdii uu u doortay Cumar bnukhadaab in ay ka shuureeyaan qofkii khaliifo noqon lahaa isaga gadaashiisa. Magaciisa Cuthmaan ibnu Cafaan haddaan u gudubno, wuxuu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan ibnu Abilcaas ibnu Umaya ibnu Cabdishams ibnu Cabdilmanaaf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku kulmaan awoowaha sideeda, awoowaha lixaad oo ah Cabdilmanaaf. Nabiga isaga waxay walaalo ku yihiin. Cabdushams ayuu ka dhashay Cuthmaan ibnu Cafaan nabiga calayhi salaatu wasalaamne Cabdulmutalib oo isugu imaado awoowaha Cabdumanaaf la yidhaahdo.
Laqabkiisa wuxuu ahaa ama naaneystiisa Dinnuurayn, ninkii labadii nuur u saaxiibka ahaa. Sababta loogu bixiyana waxaa weeyaan wuxuu guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhihiisa ayuu guursaday. Markii hore wuxuu guursaday Ruqaya bintu Muxamedin ibnu Cabdillaah, markay ka geeriyootana wuxuu guursaday Ummu Kalthuum oo ahayd gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa ah inuu guursaday labadii gabdhood ee nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga keligii ayay gaar u ahayd, waa wuxuu khaasiyo u ahaa. Yacni waxay leeyihiin dadkii siiradiisii qoray ee kutubtii ka qoray, isaga ayaa arrintaa khaas u ahaa. Wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee nabiga nebi yacni gabdhihiisii guursaday ayuu ahaa, oo weliba gabdho isla dhashay ah. Kunyadiisii inta badan Soomaali kunye ma isticmaasho, Carabta ayaa isticmaasho, oo ah qofka in caruurtiisii loogu magacaabo. Waxaa la dhihi jiray Abaa Cabdillaah. Markuu Ruqaye uu guursaday gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay u dhashay Cabdillaah, Abaa Cabdillaah ayaa lagu ku kunyoon jiray. Kadibna islaamnimadii ka hor waxay dhihi jireen Quraysh Abaa Camr, Abaa Camr. Labadaas kunyo ayuu lahaa. Aabihii waxaa la dhihi jiray Cafaan ibnu Abilcaas. Wuxuu asna adeer ilmo adeere ay ahaayeen saxaabigii jaliilka ah Abi Sufyaan ibnu Xarbin. Wuxuu dhintay aabihiis Cuthmaan, wuxuu dhintay xilligii jaahiliyada, islaamnimada muusan soo gaarin. Wuxuuna uga tagay nin wuxuu ahaa Quraysh ka dhashay, ashraafu Quraysh ayuu ka dhashay, wuxuuna haystay xoolo iyo hanti aad u badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu siiyey. Waliajli dalika hantida waxaa dhaxlay Cuthmaan ibnu Cafaan iyo walaaladiis. Hooyadiis waxaa la dhihi jiray, waxay ahayd saxaabiyad aada jaliil u ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii joogtay, kadibna way joogtay. Waxay ahayd saxaabiyad rumaysay nebiga, isla markaana nebiga mubaayaco la gashay, u hijrootay Madiina Almunawara, nebiga u hiilisay ayay ahayd hooyadii. Waxaana la dhihi jiray Arwa bintu Kurays ibnu Rabiica. Cuthmaan ibnu Cafaan ayeeyadiis waxay ahayd gabar la oran jiray Albaydaa bintu Cabdilmutalib, waxayna ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam eedadiis. Soo uma jeedid sida ay ugu hareereysan tahay wanaagga iyo sharafta Cuthmaan ibnu Cafaan? Nebiga eedadiis ayaa waxay u ahayd ayeeyo oo hooyadii dhashay. Cuthmaan ibnu Cafaan walaaladii waxay ahaayeen Cuthmaan wa Aamina, oo ay hooyadii u dhashay Cafaan markuu dhintay aabihii. Kadibna waxay guursatay saxaabigii la oran jiray Cuqbatu bnu Abi Muciid, waxayna u dhashay Alwaliid wa Khaalid wa Cumar wa Ummu Kalthuum. Intaas ayay walaaladiis ahaayeen. Hooyadiis waxay ku dhimatay Baqiic ayaa lagu duugay, waxayna dhimatay xilligii khilaafada uu haayay Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ku dhashay bidaa'if, magaalada Daa'if la dhaho. Wuxuu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam 6 sano kadib, bacda caami lfiili bi6 sanawaat ayuu dhashtay Cuthmaan ibnu Cafaan. Quraysh markii ay tilmaamaysay Cuthmaan ibnu Cafaan sifaadkiisa inta uusan islaamnimada soo gelin, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo dirin, waxay ku tilmaamtay inuu ahaa axkamu Qurayshi caqlan wa afdaluhum ra'ya, inuu ahaa kooda ugu caqliga badan ee ra'yigiisuna ay aad u qaataan uguna wanaagsan ayuu ahaa. Saas ayay ku tilmaami jireen. Sidoo kale waxaa la yidhi Cuthmaan bnu Cafaan lam yasjud lisanamin tawaala xayaatihi walam yashrab alkhamra qata. Yacni intuu islaamnimada uusan soo gelin weligii sanam muusan u sujuudin, weligiisna khamro muusan cabin qabla alislaam, famaa baaluka bacda alislaam? Markuu soo islaamay qofkaa maxaa ka filanaysaa? Wuxuu ahaa uu caan uu ku ahaa Cuthmaan bnu Cafaan inuu ahaa maxbuub, yacni Quraysh aad ayay u jeclaayeen. Maxay ku jeclaadeen talow? Akhlaaqdiisa, nin aad u dabacsan, aad maxayd xoolo bixin badan oo kariim ah, xishood badan, dadka uu maxayd u dhimriya, u naxariista ayuu ahaa. Heer waxay gaareen Quraysh markii hooyooyinka ay caruurtooda ay ciyaarsiinayaan ama ay u yeerayaan in ay dhahaan "Axabaka araxmaan ka xubbi Qurayshin licuthmaan" ayay dhihi jireen. Ilaahaygii raxmaanka ahaa ha ku jeclaado sida Quraysh ay u jeceshahay Cuthmaan ibn Cafaan. Makaanadaas iyo maxay ahaytood meeshaas ayuu ka taagnaa Quraysh inta uusan soo islaamin, radia Allahu canhu wa ardaah. Arrintaa haddaan wax yar dul istaagno, waxaan rabaa inaan isfahansiino ama aan istusno qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu akhlaaqdiisa uu qudwo ku ahaado. Waxaa la rabaa in akhlaaqdiisa ay ka turjunto diinta uu xambaarsan yahay. Waxaa la rabaa in akhlaaqdiisii uu bulshada uu ugu wacdiyo, isagoo aanan maanta kutubna aanan u akhrinin, muxaadarooyinna aan u soo jeedin, akhlaaqdiisa ayuu bulshada kusoo jiidanaya. Sidaas ayaa laga rabaa qofka muslimka ah. Qofka muslimka ah meel allaala meeshuu tago waxaa weeyaan qof akhlaaqdiisu wanaagsan tahay. Taa maxaa ku tusinayo? Diintiisa ayaa ku tusinayso inuu qof muslim yahay. Waliajli dalika Cuthmaan ibni Cafaan intuusan islaamnimada soo gelin ayuu ahaa qof akhlaaq badan oo aad Ilaahay subxaanahu watacaala akhlaaq uu siiyey, aadna u xishood badan, liheer ee Quraysh ee aad ay u jeclaayeen ayuu gaaray. Shaqadiisa haddaan usoo gudubno, Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu wa ardaah wuxuu ahaa nin taajir ah oo ganacsato ah. Xoolaha uu ku ganacsan jiray wuxuu ka dhaxlay aabihii ayuu ka dhaxlay. Waxyaabaha aadka uu caan uga ahaa waxay ahayd in ganacsigiisii uusan ribix badan ka raadin jirin, wuxuuna jeclaa dadka masaakiinta inuu caawiyo, uu xoolihiisa siiyo, qofkii taag daran uu caawiyo, qofkii ganacsiga ku cusub uu caawiyo, dariskiisa inuu caawiyo, asxaabtiisa inuu caawiyo ayuu jeclaa Cuthmaan bnu Cafaan. Waxaa la dhahaa xoolaha uu ka dhaxlay aabihii waxay gaartaa 3000 oo dirham, wax ka badan ayuu aabihii ka dhaxlay. Arrintaana waxay ku tusinaysaa qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo siiyey, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay, uu ku manaystay inuu hantiile uu noqdo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu adeego, in walaalihiis muslimiinta uu ku caawiyo, in qaraabadiisii uu ku garab istaago, inuusan ku fiirsanin maanta dad walaaladiis ah oo muslimiin ah ee aan gobolka muufada heli karin, een galaaska biyaha shubi karin, adiguna aad tahay hantiile qof muslim oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaamna jecel aad tahay, maca daalika aad ka mid tahay dadkii xoolahoodii keydiyey ee aanan ka warqabin dhibaatooyinka walaalada muslimiinta ay haasta maanta ee ay ku sugan yihiin. Tusaale ahaan, walaaladeen mustadcafiinta ah fii Gaza maanta waxay tamaninayaan in galaas biyaa ay helaan ayay tamaninayaan. Yacni qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada ugu deeqay waa wuxuu qalbigiisa iyo damiirtiisa ay ka gubtaan oo ay ka xumaadaan. Waliajli dalika qofka mutadayinka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hani uu ka dhigay, waxaa la rabaa inuu noqdo haniyan shaakiran, qof hani ah ee haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukrinayo. Qaabkuu Ilaahay ugu shukrinayo maxay noqonaysaa? In xoolaha Ilaahay kuu dhiibay inaad wax ka bixisid, ee walaalada muslimiinta aad ku saacidid, ee Ilaahay diintiisa aad ugu nusraysid, Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ugu nusraysid, aad ugu hiilisid ayaa la rabaa. Waayo xoolahan Ilaahay baa ku siiyey ee awood adiga aad leedahay maadan ku helin. Haddaan u gudubno akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan, waxay leeyihiin asxaabu siyar, dadka siirada qora, markii la maqlo Cuthmaan waxaa la maqli jiray alxayaa, xishoodka. Wuxuu ahaa saxaabi aad macruuf uga ah inuu xayiy yahay oo aada u xishood badan. Wuxuu lahaa akhlaaq aada u wanaagsan Cuthmaan bnu Cafaan, oo ay ugu sarreyso xishoodka. Xishoodka maanta anaga agteenna ku dayacan, xishoodka annaga maanta agteenna ku gowracan, xishoodkii laga rabay qofkii muslimka ah ee aanan maanta lahaynin, ee lagu yacni loogu gudbay acraadu almuslimiina waalmuslimaat. Xishoodkaas ayuu wuxuu u ahaa ramsi, bal waxay leeyihiin asxaabu siyar inuu haystay calankii xishoodka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid ay warinayso Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, waxay leedahay nebiga isagoo jooga gurigayga maalin maalmaha ka mid ah iska fadhiyo, ee qof markuu gurigiisa joogo iska nafiso, iska fadhiyo, nebiga lugihiisa ay qaawan yihiin, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa usoo galay Abaabakr Asidiiq radia Allahu canhu wa ardaah. Nebiga wuu u idmay, xaalkii uu ku fadhiyey iyo qaabkii u fadhiyana muusan iska bedelin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way wada hadleen, wuu iska baxay Abaabakr. Kadibna waxaa usoo galay Cumar bnkhadaab, uu usoo idmay.
Nebiga xaaladiisii ayuu isaga fadhiyey, muusan ishagaajinin, fadhigiisii muusan hagaajinin. Cumar bnu Khadaab ayay wada hadleen, wuu iska baxay. Waxaa u yimid Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhum jamiican wa ardaahum. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Cuthmaan arkay, fadhigiisii ayuu hagaajiyey, lugihiisii ayuu asturtay, wuu istoosiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay Caaisha radia allahu canha, waan la yaabay markuu nebiga Cuthmaan ay wada hadleen uu ka tegay ayaan weydiiyey, ayay leedahay Caaisha radia allahu canha. Markay weydiisay, muxuu ahaa jawaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu dhahay: yaa Caaisha, alaa astaxii min rajulin tastaxii minhu almalaa'ika? Miyaanan ka xishoonaynin nin ay ka xishootay malaa'igta Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Jibriil ayaa ka xishooday, Mikaa'iil ayaa ka xishooday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa wuxuu waxa ay uga xishoodeen lixayaa'ihi, xishoodkiisa dartiis. Nin Ilaahay nebiga uu u qiray, muxuu u qiray? Inay malaa'igta ay ka xishoodeen. Miyaanan ka xishoonaynin nin ay malaa'igtii Ilaahay ka xishoodeen, ayuu yidhi Caaisha. Soo uma jeedid, heerkaas ayuu gaarsiisnaa xayaa'iisa. Cuthmaan bni Cafaan wuxuu leeyahay xishoodkiisa markuu ka sheekeynayey, weligay anigoo taagan maanan qabaysanin, xishood uu ka qabo darteed inuu cawradiisa arko. Wuxuu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartaye, maalintii nebiga aan la mubaayacooday ee gacantayda midig nebiga ay kula mubaayacootay in diinta Ilaahay aan u hiiliyo, maalinta ayaa iigu dambaysay inaan gacantayda midig nijaas ku taabto. Xishood heerkaasuu ka gaaray. Waliajli daalika wuxuu ahaa nin xayiy ah oo Ilaahay ka xishooda, oo nebigiis ka xishooda, oo diinta iyo muslimiinta ka xishooda. Annagana maanta xishoodka, walaalayaal, agteenna aad ayuu ugu dayacan yahay. Xeer waxaa la marayaa in laga hadlo guryihii asraartooda, in laga hadlo acraadii muslimiinta, ayaa heerkaas ayaan maraynaa. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxay ahaayeen dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishooda. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa in agtiisa ay ku weyn tahay in Ilaahay uu jeedo. Markuu macsi uu samaynayo, markuu macsi uu ku dhacayo, in uu qalbigiisa ay xaadir ay ku tahay in Ilaahay uu arkayo. Ilaahay wuu kuu jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hurdo, mana hilmaamo, waxna kama qarsana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waliajli dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan wuxuu leeyahay: in lam tastaxi fasnac maa shi't. Haddaadan xishoonayn, wax allaala waxaad doontid sameey. Xishoodka, walaalayaal, waa xarigga qofka muslimkaha celiya. Xishoodka waxaa weeyaan waa xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xasuusiya. Markaad rabtid inaad tilaabo qaadid, waa inaad xishootaa. Markaad rabtid inaad tilaabo qaadid, waad inaad xusuusanaataa in Allah jala jalaaluhu inuu kuu jeedo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arkayo. Heerkaas ayuu ahaa Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Ciyaar ciyaar muu Ilaahay jannada ugu bishaareeyey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahayow Cuthmaan raalli ka noqo, Ilaahayow Cuthmaan jannada geli. Heerkaas, darajadaas ciyaar miyuu kusoo gaara, walaalayaal? Maya wallah, inuusan ciyaar kusoo gaarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsi uu ka cabsanayo iyo xishood uu Ilaahay ka xishoonayo ayuu ku gaaray subxaanahu wa tacaala. Haddaan u gudubna cibaadadiisa, wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, aada u cibaado badan, khaashican lilaah ayuu ahaa. Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahay markii soo degtay aayaddii ahayd: aman huwa qaanitun aanaa alleyl saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Aayaddaa markay soo degtay, wuxuu leeyahay Cumar bn Khadaab, waxay tilmaamaysay Cuthmaan ibnu Cafaan, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii u taagan, Ilaahay baryaya, hurdadii ka quustay, hurdadii macaankeedii iloobay. Limaada? Yaxdaru alaakhira, aakhiruu ka baqayaa, Ilaahay cadaabkiisuu ka baqayaa, Ilaahay naxariistiisuu rajaynayaa. Waliajli dalika wuxuu ahaa nin aada u cibaado badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga cabsada. Habeenkii oo dhan wuxuu u taagnaan jiray salaad, maalinkiina wuu soomi jiray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay. Wuxuu caan ku ahaa Cuthmaan bnu Cafaan oo macruuf uu ku ahaa karamkiisa, deeqsinimadiisa. Waxyaabaha muslimiinta uu qabtay waxaa ka mid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid, Magaalada Madiina waxay ahayd meel aada u kulul, muslimiintana ceel ay biyo ka cabaan aada ayuu ugu yaraa. Waliajli dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ceel u dhowaa Madiino oo la dhihi jiray Bi'ru Roma in muslimiinta loo gado oo ay biyaha ka cabaan ayuu nebiga jeclaystay. Markaasuu nebiga intuu istaagay wuxuu yidhi: "Man yashtariiha min khaalisi maalih fayakuunu dalwuhu fiiha ka dalyi lmuslimiin walahu fiiha walahu khayru minha fi ljanna." Bi'ru Roma yaa u gadaya muslimiinta oo ma xoolihiisa gaarka ah uga gadayo, Ilaahay subxaanahu watacaalana janno ugu bedelaa? Cuthmaan bn Cafaan wuxuu ahaa saxaabadii ugu horreysay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ajiibay. Xoolihiisii ayuu ku bixiyey, ceelkaas ayuu muslimiinta u gaday, kadibna wuxuu ka dhigay waqf Ilaahay dartii ah in dadkii ay ka cabaan muslimiinta ah. Ilaahay dartii ayuuna u sadaqeeyey. Waxay ka mid tahay in uu ahaa qof xoolihiisa aada u bixin jiray, weliba Ilaahay nusradiisa iyo diintiisana ku bixin jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu diyaarinayay jeyshul cusra oo loo baxayay duulaankii Tabuuk, magaaladana ay aada u kulushahay, muslimiintana ay xoolahooda aada iskaga yaraayeen, nebiga intuu istaagay mimbarka ayuu wuxuu yidhi: "Man yujahizu jeysha alcusra?" Yaa diyaarinayo jeyshulcusra, ciidankii adkaa ee cuslaa ee ciriiriga markaa ay dareemi jireen muslimiinta? War yaa u istaagaya ee arrintaa Ilaahay dartii ugu istaagaya, Ilaahayna janno ugu bedelaa? Cuthmaan bin Cafaan ayaa wuxuu yidhi: "Ana yaa Rasuula Allah, anigaa u taagan." 100,000 oo dirham ayuu ku bixiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weli saxaabadii wuxuu ku boorinaya inay wabaxsadaan. War yaa diyaarinaya jeyshulcusra? Cuthmaan bnu Cafaan ayaa ajiibay nebiga, 100,000 oo dirham oo haddana ku bixiyey, ilaa 300,000 oo dirham uu ka bixiyey, uu ku bixiyey jeyshulcusra. Uu nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisii u iftiimay. Uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maa dara Cuthmaanu maa camila bacda alyowm, maa dara Cuthmaanu maa camila bacda alyowm." Cuthmaan ma dhibaatoodo, dhib uma imaato wixii maanta ka dambeeya, ayuu nebiga ugu duceeyey, jannaduuna ugu bishaareeyey. Cuthmaan bnu Cafaan wuxuu ahaa nin dhadhamiyey macaanka ay leedahay sadaqada. Wuxuu ahaa nin dhadhamiyey iimaanka iyo xalaawadiisa iyo macaankiisa ayuu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaa soo tarbiyey oo soo barbaariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cibaadadiisa waxaa ka mid ah in Ilaahi subxaanahu watacaala mar walba uu ka cabsan jiray. Heer wuxuu gaaray inuu tago qubuurta, uu iska ooyo ilaa ay ilintiisa ay buuxiso, garkiisa ay buuxiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku tilmaamay alamiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Inakum talqawna bacdii fitnatan waاkhtilaafa." Markaan dhinto oon geeriyoodo, waxaad la kulmi doontiin fitno iyo ikhtilaaf kala duwan oo aada u kala badan, ayuu nebiga saxaabada ku yidhi. Markaase waxay dhaheen: "Yaa Rasuula Allah, faman lanaa yaa Rasuula Allah? Xaggeen u ciirsannaa? Yaa noo maqan, rasuulkii Allow?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Calaykum bilamiini wa asxaabih." Isagoo tilmaamayo Cuthmaan bnu Cafaan wuxuu u tilmaamay: "Calaykum bilamiin", ninkaa amiinka ah ee wanaagsan ee xishoodka badan ee cafiifka ah, isaga jidkiisa raaca iyo asxaabtiisa. Nabiga ayaa u qiray arrintaa subxaanahu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Astaamihiisa waxaa ka mid ah inuu ahaa nin aada Qur-aanka u jecel. Kaana xaafidan likitaabi illaahi wa xaamilan likitaabih. Annaga maanta ereyga xaafid waxaa u naqaanaa qof Qur-aanka xarafkiisa iyo aayadihiisa xifdisan, laakiin Cuthmaan ibnu Cafaan arrintaa wuu ka gadisnaa. Wuxuu ahaa nin Qur-aanka xifdisan haddana ku dhaqma. Walaalayaal, dad badan oo waxaa laga helayaa bulshadeenna Qur-aanka xifdisan, maca daalika aanan ku dhaqmaynin. Waliajli dalika wuxuu ahaa xaafidan likitaabihi, likitaabi illaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu dhihi jiray, aqwaashiisa iyo hadalkiisa macruufka waxaa ka mid ah: "Low ana quluubanaa tahurat maa shabicnaa min kalaami rabbina." Si walbay quluubteenna ay daahir ay u noqoto, weligeen kama dhargeenna, ayuu dhihi jiray, Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Si walbay qalbiga bini aadamka uu daahir u noqdo, mar walba wuxuu u baahan yahay in lagu qooyo qalbiga Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, in la baro oo lagu tarbiyeeyo nafta Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kalaamka Ilaahay in la baro.
Wuxuu dhihi jiray, aqwaashiisa waxaa ka mid ah Cuthmaan bnu Cafaan: "Wa inii la akrahu an ya'tiya calaya yowman laa anduru fiihi ila almusxaf." Waxaan aad u nici jiray oo agtayda aad ugu adag in maalin ay imarto anigoo aanan fiirinin kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Maanta meeqa maalin ayaa anagana marto, meeqa daqiiqado, meeqa saacado, meeqa shuhuur ayaana maro, meeqa sana ayaana marto? Waxaa laga yaabaa 10 sano, 5 sano inaan musxafka Ilaahay aanan fiirinin oo aan dayacnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa aan fiirinin. Maca daalika aan nahay dad muslimiin ah oo mu'miniin ah. Walaalayaal, duruusta iyo cibarka noogu jirta in dadkan aan siiradooda barano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dahiray, tan weeyaan in kitaabka Ilaahay gacanta midig ku qabsano, in qofka muslimka uu leeyahay wardi yowmi ah uu Qur-aanka uu ku akhriyo, in kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin walba uu soo booqdo, uu naftiisii ugu raaxeeyo, uu naftiisii ku tarbiyeeyo, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisii uga dheganaado, si adduunye iyo aakhiraba Ilaahay fidnada uuga badbaadiyo. Wuxuu dhihi jiray Cuthmaan bnu Cafaan: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Kiina idinkugu khayr badan waa kan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barta, ku dhaqma, haddana ummadda sii bara oo sii gaarsiiya. Cuthmaan ibnu Cafaan haddii aan ka gudubno akhlaaqdiisa, wax aan soo koobi karna ma ahani, aan u gudubno qisadii iyo qaabkii uu soo islaamay. Qiso ayay lahayd islaamnimadiisii Cuthmaan ibnu Cafaan markuu diinta uu rabay inuu soo galo. Aslama Cuthmaan bnu Cafaan fi 34 min cumri, 34 jir ayuu ahaa markuu diinta Ilaahi subxaana wa tacaala soo galayay. 34 sano ayuu jiray. Soo uma jeedid, walaalayaal? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisii markuu Ilaahay uu furay, uu iimaankii ka buuxiyey, wuxuu ahaa qof 34 jir ah. Abaa Bakr Asidiiq, saaxibi Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu sabab u ahaa in Cuthmaan bnu Cafaan uu diinta uu soo galo ayuu sabab u ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu u yimid Cuthmaan bnu Cafaan, wuxuu ku yidhi: "Wayxaka yaa Cuthmaan, wallaahi inaka larajulun xaazimun maa yakhfaa calayka alxaq." Cuthmaanow, maxaa kugu dhacay? Ayuu ku yidhi. Waxaa Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogahay inaad tahay nin xaqa jecel oo aanan xaqa ka qarsoomaynin meel allaala meeshuu tago. Miyaadan u jeedin qowmka aad ka dhalatay waxa ay caabudayaan oo asnaamta ah ee aan waxbana arkaynin, aanan hadlaynin, aanan maqlaynin, maca daalika aanan nacfi iyo duri midna aan kuu keeni karin? Markaasu wuxuu ku yidhi Cuthmaanow, Nebiga calayhi salaatu wasalaam u tag ee soo islaam, ee islaamnimada soo gal, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajiib. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid Cuthmaan ibnu Cafaan. Nebiga markuu arkay Cuthmaan wuxuu yidhi: "Yaa Cuthmaan, ajib illaaha ilaa jannatih, fainii rasuulu llahi ilayk wa ilaa jamiici khalqih." Cuthmaanow, Ilaahay ajiib, jannadiisa ajiib, anigu waxaan ahay rasuul adiga laguu soo diray. Soo uma jeed khusuusiyada? Anaa rasuulullaahi ilayk, adigoo si gaara laygu kaa soo diray, ummadda oo dhanna waa laysoo diray, waa laygu soo diray, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee Cuthmaanow, diinta Ilaahay soo gal, Ilaahay subxaana wa tacaala ajiib, jannadiisii aad ku guulaysatid. Wuxuu leeyahay Cuthmaan, intaa markaa maqlay naftaydu way i celin weysay, qalbigaygii ayaa gilgilay. Markaasaan waxaan ku dhawaaqay shahaadataynkii: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Markuu islaamnimada soo galay Cuthmaan ibnu Cafaan, diinta iyo ummadda waxay u ahayd hiilo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu hiilo u ahaa, garabkiisii ayuu istaagay, xoolihiisii iyo naftiisii ayuu ku bixiyey, wax allaalay wixii naftiisu ugu jeclaa ayuu ku bixiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid Cuthmaan ibnu Cafaan isagoo raba inuu uga sheekeeyo qiso ku dhacday intuusan islaamnimada soo gelin. Wuxuu leeyahay, anigoo ka imaaday bilaadu Shaam oo ganacsigaygii la socda ayaan meel waddada ah intaan fariisanay, aniga iyo dadkii ila socday ayaa waxaan maqalnay, ayuu leeyahay, annagoo hurdo ee aan dareennay, waxaan maqalnay iyadoo uu noo dhawaaqayo nin dhawaaqayo. Wuxuuna leeyahay: "Yaa niyaam, yaa niyaam, dadkiina hurdow, warkaca, Nebi Moxamed waa la soo diray, Makuuna jooga. Cod noocaas ayaan maqlay, ayuu leeyahay Cuthmaan bnu Cafaan. Soo uma jeedid Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkuu la doorto inuu hidaayada iyo wanaagga iyo mustaqiimka uu tusiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna kalama tashado. Waliajli daalika Ilaahay addoonkiisa ayuu ka arkaa, isagaa abuuray, addoommadiisana kala yaqaana kiisa wanaagsan iyo kiisa xunba. Waliajli daalika Ilaahay wanaag uu ka arkay Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu ugu doortay in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu hiiliyo, uu diinta Ilaahay ugu gargaaro ayuu Ilaahay u doortay. Cuthmaan ibnu Cafaan markuu soo islaamay, wuu hijrooday, nebiga uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, khilaafadii uu la wareegay Abubakr Asidiiq, Abubakar uu dhintay, khilaafadii uu la wareegay Cumar bnu Khadaab, uu Cumarna uu dhintay, ayuu khilaafadii la wareegay Cuthmaan ibnu Cafaan. Kadib markay tashteen lixdii qof ee Cumar ibnu Khadaab uu u xil saaray in ay doortaan amiiru lmu'miniin. Lixda qof waxaa ka mid ah Cuthmaan bnu Cafaan, waxaa ka mid ah Cali bn Abi Taalib, Zubayr bnu Cawaam iyo Sacd bnu Abi Waqaas iyo Talxata bnu Cubaydillaah. Lixdaas saxaabi ee jaliilka ah ayay ahaayeen dadkii doortay Cuthmaan bnu Cafaan. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wuxuu ahaa saxaabi aada u caqli badan. Wuxuu ka fikiri jiray ummadda sida lagu badbaadiyo. Waliajli dalika intuu dhimanin lixdaa saxaabi intuu ugu yeeray ayuu wuxuu u sheegay qaabka ay u xulan lahaayeen ama qaabka ay u dooran lahaayeen khaliifadii isaga ku xigi lahaa. Wuxuu ku dhahay: 3 beri iyo arrinta idinla dhaafin, waxaad isku kala qaybisaan lixdiina qof inaad codadkiina hadday sinmaan oo aad noqotaan saddex qof iyo saddex qof, waxaad xakam ka dhigataan wiilkiisa Cabdullaahi bni Camr, Cabdullaahi bni Cumar, saxaabi sagiir aljaliil ee ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kii ugu dayashada badnaa ayuu ahaa, nebigana axaadiis badan ka soo wariyey. Xakam ka dhigta, isaga ha idinkala saaree. Wuxuu leeyahay Cumar bnu Khadaab: haddaad ku qanci weysaan Cabdullaahi bni Cumar inuu idinkala saaro, waxaad doorataan guruubka uu ku jiro Cabdiraxmaan bni Cawf. Waliajli dalika wuxuu u dejiyey khudadii iyo maxay shaxdii ay ku dooran lahaayeen khaliifihii raashidka ah. Wuxuu ka dardaarmay Cumar bn Khadaab in la doorto Cali bn Abi Taalib. Sababtana waxay ahayd liannahu kaana min aqribaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Haddii, wuxuu dhahay, Cali ay isku raaci weysaan, Cuthmaan ibni Cafaan hala doorto ayuu dhahay. Sidaas ayaa Cuthmaan ibn Cafaan lagu doortay oo Ilaahay subxaanahu watacaala khilaafada uu ugu dhiibay. Wuxuu khaliifo uu noqday muslimiinta Cuthmaan ibnu Cafaan sanadii 24-ka hijriga ah, maalin sabti ah oo shahrulmuxaram lagu jiro. Cimrigiisana wuxuu ahaa 70 sano. 70 sano ayuu jiray Cuthmaan ibnu Cafaan markii loo dhiibayay khilaafada ummadda Ilaahi subxaanahu watacaala uu soo diray. Acmaashiisa marka maxaa ka mid ah ee ummadda uu qabtay markuu noqday amiiru lmu'miniin? Ma wuxuu ku kadsoomay inuu noqday madaxweynihii ummadda? Ma wuxuu ku kadsoomay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u gacangeliyey awood? Ma wuxuu ku kadsoomay adduunyo iyo hantida taallo siduu ugu tasarufi lahaa miyuu ku kadsoomay? Mise ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u khidmeeyey? Mise diinta Ilaahay ayuu u khidmeeyey? Acmaal badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u qabtay Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaa ka mid ah in jamaca alqur'aan fii musxafin waaxid. Qur'aankii ayuu wuxuu ku kulmiyey hal musxafa. Nuskhada ugu saxiixsaneed waxay taalay gurigii Xafsa bintu Cumar, zawjati Nabiy sala allahu calayhi wasalam. Nuskhadaas ayaa laga soo qaaday, wuxuuna amray Zayd ibnu Thaabit inuu qoro. Waxaana loo bixiyey musxafka Alrasmu Alcuthmaani nisbatan ilaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Qur-aankii ayuu jamciyey, ummaddii ayuu u fududeeyey in qur-aanka ay ka akhristaan hal kitaab. Kitaabkii markii layskugu keenay waa la koobiyeeyey, wilaayaat lislaam oo dhan ama magaalooyinka islaamka dhan ayaa la gaarsiiyey. Waxyaabaha ugu badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu cabiidiyey Cuthmaan ibnu Cafaan ayay ka mid tahay. Acmaashiisa waxaa ka mid ah inuu tawsico uu ku sameeyey Beytullaahi Alxaraam, Kacbada inuu tawsico ku sameeyey.
Uu u gaday dhulalkii ku hareereysnaa. Waxaa ka mid ah in uu tawsiica uu ku sameeyey masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebiga nool ayuuba tawsiica ku sameeyey. Markuu khilaafada Ilaahi subxaana watacaala uu u dhiibayna, wuu tawsiica ayuu ku sameeyey. Macnaha waxaa ula jeedaa wuu ballaariyey masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhagax ayuuna ka dhigay, wuuna qurxiyey masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi aqwaashiisa iyo waxyaabaha laga soo guriyey Cuthmaan ibni Cafaan ee aadka uga cajiibka badan waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Axabu ilaya min addunya", waxyaabaha aan adduunka ugu jeclahay, adduunyada saddex shay ayaan adduunyada ugu jeclahay. Waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, ishbaacu ljiyaac wa kaswatu lciryaan wa tilaawatu lqur'aan. Saddexdaas shay ayuu ugu jeclaa Cuthmaan ibni Cafaan: inuu dharjiyo qof baahan, dadka baahan inuu caloosha u buuxiyo, iyo qofka qaawan ee aanba awoodin inuu is asturo inuu dharow isku asturo siiyo, iyo inuu Qur-aanka uu akhriyo. Saddexdaas qodob ayuu ugu jeclaa. Soo uma jeedid, aqwaashiisii ayay ka mid tahay. Saddexdaa qodobba waxay ku tusinayaan saddex shay oo aasaasi ah ee qofka muslimka ah in laga helo ee laasim tahay. Qof maanta baahan ee aanan awoodin inuu wax cuno, adina ay ka dhacdo gurigaaga in cuntadii sidii loo cunaayey in dacwo qurun ay ka dhacdo, qof walaalkaana laga yaabo in maanta deriskaaga uu yahay ama uu qaraabadaadii yahay inuu baahan yahay, sax ma aha, mana aha qawaacidda qofka muslimka ah iyo ixsaanka laga rabo iyo akhlaaqda laga rabo qofka muslimka ah. Isla markaana qof walaalkaa ee muslim ah ee qaawan ee aanba laga yaabaaba dharkii uu isku asturayey inuunba haysaninba, ay cawradiisii bannaanka taalo, adna laga yaabo in halkii aad dharka ku keydsanaysay, armaajadii dharka ay kuugu jirtay, in laba xeri la-yahayba oo armaajadii albaabkeeda aan la xeri karin. Limaada? Liannahu dhar badan aa kuugu jiro, qofka walaalkaana maanta wuu qaawan yahay. Qodobka saddexaad ee anaga darsi noogu jira waxaa weeyaan tilaawat lqur'aan, in Ilaahay subxaanahu watacaala qofka muslimka xarigiisa uu ku dhegan yahay. Waayo walaalayaal, maanta fitantii ayaa badatay, taxriifkii ayaa batay, waxaa batay wax la yidhaahdo ghaswu lfikri, in dadka muslimiinta ah lagu duulo oo weliba caqliyan iyo cilmiyan loogu duulo. Duulaankii gacanta wax ka weyn oo qofka muslimka ah dhaqankiisii, akhlaaqdiisii, diintiisii duulaanba lagu yahay. Arrintaa qofka muslimka muxuu ugu badbaadi karaa? In kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhegan yahay. Akhrinta Qur'aanka iyo barashadiisa iyo fahamkiisa waxay nuur u tahay qofka qalbigiisa, waxay hidaayo u tahay qofka qalbigiisa, waxay ku tusaysaa jidkii saxnaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo jideeyey, uu Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uuna tusay ayay ku tusaysaa. Waliajli dalika, qof walbuu Qur'aanka Ilaahay ka fog, qof walbuu Ilaahay subxaana watacaala ka fog, qof walbuu fitnadii u dhow, qof walbuu halaagii u dhow, wuxuu ka fog yahay kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Waliajli dalika, saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa keenay inay noqdaan iyagoo adduunyo yacni dusheeda saaran ee neefsanaya in Ilaahay janno uu ugu bishaareeyo. Waxa keena waxaa weeyaan in ay Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa ay midigta ku haysteen, in Ilaahay xarigiisii ay ku dheganaadaan. Taana waxay keentay inay noqdaan atharu lbashar, bini aadamka kuwa ugu daahirnaanta badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu dahiray, uu nadiifiyey quluubtooda, xiqdiga iyo xaasidnimada iyo maxay ahayto xumaanta oo dhan uu Ilaahay qalbigoodii ka tahiray. Maxaa keenay? In Ilaahay kitaabkiisa ay kor yeeleen, in Ilaahay kitaabkiisa ay ka hormariyeen wax walba, inay ka hormariyeen. Waliajli dalika, qofka muslimka waxaa la rabaa in arrintaa iyada ah uu ku baraarugsanaado. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah in arrintaa iyada ah uu u feejignaado, uusan u qaadanin wax fudud in Ilaahay kitaabkiisa uu ka fog yahay haddana uu yahay qof muslim ah. Laba isqabanaysa ma aha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii Qur-aanka aadan waxba ka ogeyn ama aadan ka warqabin ee aad dayacday, haddana aad tahay qof muslim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurihiisa u hoggaansan. Laba isqabanaya ma aysan noqonin. Waliajli dalika, halkaas waxaa noogu sugan darsi aada u muhiim ah. Waxaa ka mid ah acmaashiisa Cuthmaan ibnu Cafaan inuu furtay buldaan badan oo dowladda islaamiga ah oo tawsica uu ku sameeyey. Taana waxaa keenta, ayay dhahaan dadka kutubta iyo siirada qoro oo macnaha siiradiisii qoray Cuthmaan ibnu Cafaan, Barakada Qur-aanka uu ka helay. Wuxuu ahaa khaliifadii ugu furashada badnaa ee dowladda islaamiga ah tawsiica ku sameeyey, ee weyneeyey, ee bilaad badan maxayd furtay oo islaamnimadii soo geliyey. Waxyaabaha ugu horeeyey ee cahdigii Cuthmaan ibni Cafaan la qabto waxaa weeye in la sameeyey ciidankii badda, ciidankii ugu horeeyey ee muslimiinta ay samaysteen ee badda inay ka duulaan waxaa la sameeyey cahdiga Cuthmaan ibni Cafaan. Wuxuu noolaa Cuthmaan ibni Cafaan isagoo kariim ah oo aada macnaha karaamada u jecel, ee aanan cafiif ahaa, dhowrsanaa, ee maxay ahayd dunuubtii ka dhowrsanaa. Xilligaa fitnada ay jirtay ee jaahiliye ay jirtay oo qabiiladiisii ay caabudi jireen asnaamta, ayuu wuxuu ahaa nin cafiif ah oo aanan weligiis muxaramaadka ku dhicin. Marka maxay dilkaygii ku baneysteen, ayuu leeyahay Cuthmaan ibnu Cafaan. Saxaabadii rag ka mid ah ee la joogay waxay ugu jawaabeen: Ilaahay ayaa kaaga filan, amiiru lmu'miniin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa shartoodii kaaga filan, ay jawaabtoodii ay ahayd. Wuxuu leeyahay Cuthmaan ibnu Cafaan: waan seexday habeenkii. Markaan seexday oo weliba ay ahayd habeenkii igu dambeysay ee aan adduunyo ku noolahay, ayaa waxaan ku riyooday, ayuu leeyahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abaabakrin Asidiiq iyo Cumar bnu Khadaab oo sooman oo afuraya oo jannada ku jira ayaan ku riyooday, ayuu leeyahay. Markaasaan waxaan isku dayay inaan cuntadii la cuno. Markuu isku dayay inuu cuntadii la cuno ayaa waxay ku dhaheen: caawa ayaad nala afuraysaa, hadda ma ahan xilligaad afuraysa. Saa ayuu ku riyooday iyadoo waagii baryayo. Markaasu wuxuu u sheegay xaaskiisii, wuxuu ku yidhi: ina alqawma la yaqtuluunanii, dadkan maanta waxay usoo diyaar garoobeen inay idilaan oo aan dhinto. Markaasi xaaskiisii intay niyadda u dejisay ay waxay ku dhahday: Ilaahay subxaana wa tacaala baa kaaga filan, mana ku dilayaan. Cuthmaan ibni Cafaan waaga wuxuu u baryay isagoo sooman. Wuxuu u diyaar garoobay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmo. Isagoo sooman ayuu waaga u baryey, habeenkii oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayey. Wuxuu ahaa, saan horay usoo sheegnay, nin aada u xishood badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda. Wuxuu sameeyey inuu yacni dharkiisii xirtay, uu is asturay si aysan cawradiisa usoo muuqanin markii la dilayo. Soo uma jeedid? Yacni heerkaasuu xishoodkiisi ah, heerkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xishood. Ilaahay subxaana wa tacaala ha lacnadee dadkii dilay. Way u soo galeen, markaasay dileen. Wuxuu leeyahay saxaabada nin ka mid ah, dhiiggii ugu horreeyey ee Cuthmaan ibni Cafaan ka daatay wuxuu ku dhacay aayadda ah: fasayakfiikahum Allah wa huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay baa kaaga filan, isagaana maqlo wax walbo oo cilmigiisuna ay ballaaran tahay, uu ballaaran yahay. Waliajli dalika Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu ahaa markii ay dilayeen oo ay rabeen inay dilaan, wuxuu ahaa nin ku dhega kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, qur-aankiisa ayuu akhrisanayay. Wuxuu ahaa qof sooman, uu rabo inuu la afuro jannada markuu aado, uu nabiga uu la kulmo calayhi salaatu wassalaam. Qaabkaas ayuu ku dhintay, radia allahu canhum jamiican wa ardaahum. Waxaa su-aal ah marka ee la rabo qofka muslimka inuu isweydiiyo: maxay noqon doontaa annaga khaatimadeena? Maxaa noo diyaarsan maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagayno? Maxaan u diyaarina talo, annagoo aanan maanta Ilaahay uusan noogu bishaaraynin janno, aan diinta Ilaahay subxaana wa tacaalaana aan yacni cirifta ugu dambaysa aan ka haysano, fitnadiina ay nagu hareeraysan tahay, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaalana aan dayacnay? Walaalayaal, yacni baadi badan iyo fitno badan iyo fasahaad badanna aan ku dhex sugannahay. Qowl bilmacruufkii, yacni macruufkii laysku sheego oo wanaaggii laysku sheego oo xumaantii layska reebana ee nagu yaraatay. Maa huwa xaalii wa xaalukum? Yacni xaalkeenna yacni suurayso, takhayal adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta hortaagan, muxuu noqon doonaa jawaabteenna maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortaagan?
Haddii saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas u dahirnaayeen, wanaagoodii intaas gaarsiisnaa, maca daalika ay ku noolaayeen cabsi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ay ka cabsanayeen Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa, ay ku noolaayeen rajo iyo naxariis Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ay u diyaar garoobeen la kulanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxa aan ka faa'iideyno iyo duruusta iyo cibarka noogu jiro waxaa weeyaan alisticdaadu liyowmi almiicaad, maalinta Ilaahi subxaana wa tacaala qofka muslimka uu la kulmayo inuu u diyaar garoobo, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala yacni inuu hor istaagi doono, oo wax badan oo mas-uuliyaad ah ee maanta ku saaran lagu weydiin doono, ay ugu horeysa cibaadadii Ilaahi subxaana wa tacaala kuu xil saaray, iyo in Ilaahi subxaana wa tacaala uu kugu manaystay, uu kugu galladaystay nimcada islaamnimada ah, qof muslima uu kaa dhigay, in nala weydiin doono. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa kheerka iyo wanaagga. Ilaahay xaqana hana waafajiyo, dariiqa wanaagsan iyo towbadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Aquulu qowlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.